Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Albaqara. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 165 ee min suurati Albaqara. Allah waxa uu yidhi: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid ka yeelanaya, min duuni illaahi, ilaahay sokadii ka yeelanaya, ilaahay cidaan ahayn ka yeelanaya, andaadan, qaaruu ilaahay la simaayo ama ku shabbahaayo. Andaad waa jamcu niddin weeye. Nidna waxaa la yidhaahdaa ashibhu waalmislu, waa ka cid la mida la yidhahdaa. Marka andaadan ay ashbaahan wa amhaalan, qaar ilaahay la masaynayaan oo la simayaan ayay yeelanayaan. Andaaddaasoo yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, andaaddaa laga sifaynaya, ka xubbi illaah, ay ka xubbihim lilaah, jacaylkooday Allaha jecel yihiin jacayl la mida ay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ashaddu yagaa darraansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina lilaah, jacaylka mushrikiintu ay Allah jecel yihiin jacayl ka daran bay jecel yihiin. Sida macnaheedu waxay noqonaysaa mushrikiintu Allahna waa jecel yihiin, andaaddoodana way jecel yihiin. Andaaddooda waxay u jecel yihiin siday Allah u jecel yihiin si la mida. Laakiin kuwa mu'miniinta ayaa ka daran xagga jacaylka ay Allah jecel yihiin. Oo mushrikiintu jacaylkoodu waa qaybiyeen oo qaybna waxay siiyeen Ilaahay, qaybna waxay siiyeen andaaddooda, laakiin mu'miniintu jacaylkii Allah bay wada siiyeen. Marka iyagaa uga jacayl badan Ilaahay. Kaasi waa weji. Jalaaluddiin Asuyuudi isagu wuxuu odhanayaa ashaddu xubban lilaah ay min xubbihim lilandaad, jacaylkooda andaadda jecel yihiin jacayl ka daran bay mu'miniintu Allah jecel yihiin. Laakiin sida mashhuurka ah marka lagu fasiro ka xubbillaah, mushrikiintu siday Allah u jecel yihiin si la miday andaaddoodana u jecel yihiin, culamo badani waxay yidhaahdeen ashaddu xubban lilah waxaa laga tilmaamayaa sida marka waxa weeye mushrikiintu ay Allah u jecel yihiin si ka daran baa mu'miniintu Allah ay u jecel yihiin, waayo jacaylkoodu ma qaybsamin. Tafsiir labaad. Tafsiirka labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid ka yeelanaya, min duuni illaahi, Allah sokadii ka yeelanaya ama Allah khayrkii ka yeelanaya, andaadan, qaaruu ilaahay ku shabbahaayo ama la masaynaayo la simaayo, andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin, ka xubbillaah ay ka xubbi almu'miniina lilaah, sida mu'miniintu ilaahay u jecel yihiin si la mida ayaa mushrikiintu andaaddooda u jecel yihiin. Marka calaa haada mushrikiintu Allah maba jeclaba, laakiin sida mu'miniintu Allah u jecel yihiin si la mida baa mushrikiintu andaaddoodii iyo asnaamtoodii ashyaaday caabudayaan ee kale ay u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, ashaddu yagaa ka darraansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina liandaadihim, mushrikiintu jacaylkay andaaddooda jecel yihiin jacayl ka daran ayaa mu'miniintu Allah ay jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica. Walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa hadduu arki lahaa, ay saamicu ka maqlaya, aladiina kuwii uu arki lahaa, oo aladiina laha waa mafcuul, waa mafcuulu bihi la yidhahdo. Faacilka yaraana wuxuu noqonayaa yacni saamica lala khitaabaayo ayuu noqonayaa, kullu saamic. Walow yaraa hadduu arki lahaa, bimacnaa asaamica maqlaya, khitaabkan maqlaya, aladiina kuwii hadduu arki lahaa dalamuu xadgudbay, id yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arkayaan aakhire hadduu arki lahaa, ana alquwata lilaahi jamiica, ay la ra'aa amran cadiiman, wuxuu arki lahaa arrin weyn ayuu arki lahaa. Ana alquwata lilaahi jamiican ay lianna alquwata, maxaa yeelay xooggu.
iyo awooddiiyo ghalabadu lilaahi Allah bay u sugnaatay jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Wa anna allaaha iyo walianna allaha iyo inuu allaah shadiidulcadaabi ka cadaabkiisu daran yahay inuu yahay, yacni taa aawadeed ayaa shiddada cadaabkuna marka ay u dhacaysaa oo dabeed markaa u arki lahaa arrin markaa weyn u arki lahaa. Tafsiir kale, walow yaraa hadday ogaan lahaayeen, ru'yadu mar waxay noqotaa ru'yatulbasar, aragtidii isha indhaha lagu arkaayo, marna waxay noqotaa ru'yatulqalbi, qalbiga aragtidiisa oo cilmi ah. Walow yaraa hadduu ogaan lahaa, ay yaclamu ay la macno tahay, waa ru'yatulqalbi, aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen oo faacilka aladiina laga dhigo, yaraana yaclamu lagu fasiro, dalamuu xadgudbay hadday ogaan lahaayeen, id yarawna alcadaaba ana alquwata lilaahi jamiican, ay lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican, quwadu inay Allah u sugnaatay xaalay dhammaanteed tahay, wa ana allaha iyo inuu Allah shadiidulcadaabi ka cadaabkiisu daran yahay inuu yahay bay ogaan lahaayeen, id yarawna alcadaaba goortay cadaabka arkayaan, ay waqta mucaayanatihim alcadaab, goortay cadaabka arkayaan sidaasay ogaan lahaayeen. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Marka tafsiirka labaad ee yaraa yaclamu lagu fasiraayo, aladiinana faacilka laga dhigaayo, waxay markaa noqonaysaa lacalimuu in la qadaro weji. Wejiga labaadna waxay tahay in la yidhaahdo annada iyo macmuulkeeda ayaa markaa sadda ama sadda almafcuulayn, yacni markaa labadii mafcuul meeshoodii yacni markaa awdaya oo meeshii markaa istaagaya, oo lacalimuu aan la qadarin, culamada qaar baa qadaraya. Waa weji saddexaad bay noqonaysaa. Calaa haadaa waxay noqonaysaa walow yara ay walow yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina dalamuu kuwii xadgudbay ana alquwata lilaahi jamiican, quwada dhammaanteed inay Allah u sugnaatay hadday ogaan lahaayeen, wa ana allaha shadiidu alcadaab, iyo inuu Allah ka cadaabkiisu daran yahay inuu yahay, bimacnaa waxa weeye quwada yacni markaa dhammaanteed inay Allah u sugnaatay hadday ogaan lahaayeen, Allahna cadaabkiisu daran yahay, id yarawna alcadaaba goortay cadaabka arkayaan hadday sidaa ogaan lahaayeen, ay ma ittakhaduu yacni markaa lilaahi andaada, ilaahay andaad uma yeeleen. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Id tabara'a laga bedelo, sidaa macnaheedu ay noqonayso walow yara hadduu arki lahaa saamicu aladiina dalamuu kuwii xadgudbay, id yarawna alcadaaba goortay cadaabka arkayaan hadduu arki lahaa ana alquwata lilaahi jamiican, ay la ra'aa amran cadiiman, yacni id yarawna ka beddel, hadduu arki lahaa id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu, id tabara'a laga beddelayaa id yarawna, hadduu arki lahaa id tabara'a goortay ka beri noqdeen aladiina kuwii itubicuu la raacay ee madaxda ahaa iyo hoggaamiyeyaasha, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen ittabacuu yaga raacay, ittabacuuhum yaga raacay ay ka beri noqdeen hadduu arki lahaa, wa ra'w alcadaaba waxay ka beri noqdeen walxaal qad ra'w alcadaaba cadaabka ay arkeen, wa taqatacat tabarra'ay ku cadfan tahay goortay ka beri noqdeen, wa taqatacat aynay ka go'day bihim yaga, ay canhum alasbaabu asbaabtii xidhiidhadii ay ka go'een, qaraabooyinkii iyo saaxiibnimadii iyo jacayladii waxyaalaha noocaasoo dhamme ay go'een hadduu arki lahaa, yacni oo markaa taas yacni markaa uu arki lahaa la ra'a amran cadiiman, arrin weyn buu arki lahaa. Yaclamu haddii lagu fasirana ay ma ittakhaduu lilaahi andaada, ilaahay andaad uma yeeleen. Labadan aayadood Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood oo jacaylkii ay ahayd in ilaahay loo gaar yeelo cid kale Allah la jeclaaday. Jacaylkii Allah loo gaar yeeli lahaa bay qaybiyeen, qaybna Allah bay siiyeen, qaybna ashyaa kale ay caabudayaan oo Allah ka sokeeya ayay siiyeen. Waxay ku dhaceen waxay culammadu ka cabbiraan alxubbu maca Allah. Waxaa kala jira alxubbu fillaah iyo alxubbu maca Allah baa kala jira.
Alxubbu fillaah waa in Allah dartii wax loo jeclaado weeye, oo daat ahaantiisa Allah baa la jeclaanayaa. Marka Allah daat ahaantiisa loo jeclaado ayaa cidda daacada Ilaahay ku wanaagsanna waxaa loo jeclaanayaa Ilaahay dartii. Hadday malaa'ig tahay, hadday nebiye tahay, hadday saalixiin tahay iyo mu'miniin, dhammaan waxaa loo jeclaanayaa liajli illaah. Oo markii Allah la jeclaaday ayaa cid kastoo daacadiisa ku fiicanna waa la jeclaaday, camal kastoo wanaagsan baa la jeclaaday, iimaanka iyo camalka saalixaa la jeclaaday, cid kastoo uu ku sugan yahayna iimaanka iyo camalkaa saalixi waa la jeclaaday. Marka jacaylka la jeclaanayo malaa'igta iyo nebiyada iyo mu'miniinta intaba la jeclaanaya waxay ka farac tahay jacaylkii Allah la jeclaaday. Allahna daat ahaantiisaa loo jeclaaday. Marka jacaylkii wadaajin laguma samayn, yaa ee jacaylkii Allah loo gaar yeeli lahaa isagaa loo gaar yeelay. Ashyaada kale la jeclaanayana waxaa loo jeclaaday liajli illaah. Xubbiga dabiiciga ah ee qofku markaa waxa weeye uu jecel yahay ama qaraabadiisa ama waalidadii uu jecel yahay ama ubadkiisa uu jecel yahay ama qaraabadiisa uu jecel yahay, kaa xubbi dabiiciyaa la yidhaahdaa. Waa xubbi qofka iskaga tallaalan. Jacaylkan hadda laga warramayo Ilaahay loo gaar yeelaya ma aha. Xubbiga zawjaadka la jeclaanaya waa xubbu shahwa, yacni waa iska xubbiga dabiicigu isaguna taabicu yaho raacaya. Marka jacaylka aan xubbiga dabiiciga ahayn, yacni waxa weeye waa in marka Allah la jeclaadaa, daataantiisa loo jeclaadaa, cid alla ciddii taacadiisa ku fiicanna liajli illah loo jeclaadaa. Awthaqu cura aliimaani alxubbu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Waa kii xadiis ay ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guntimaha iimaanka waxaa ugu adag alxubbu fillaah, in Allah dartii wax loo jeclaado. Fiid waa saabiyo, ay liajli illah baa loo jeedaa. Waalbughdu fillaah, iyo in Ilaahay dartii wax loo naco, oo ciddii marka waxa weeye Allah ka gaalowday waa la nacayaa, waxaa loo nacayaa liajli illaah. Gaalada iyo munaafiqiinta liajli illah baa loo nacaya, liajli illah baa loo nacaya. Ciddii marka waxa weeye bidca iyo fisqi la timina oo mubtadica ah aan gaaloobinoo milladda ka bixin, iyo fusaaq iyo ahlulcisyaan ciddii ana iyagana waxa weeye nooc markaa nacayba ayaa la siinayaa, iyagoo asalka iimaanka haddana markaa lagu jeclaanayo, yuwaalaa min wajhin wa yucaada min wajhin. Haddii qofka labada xaaladood ku kulmaan oo geesna asalkii iimaanka uu la yimaadiye islaamnimada, geesna fisqi la yimi oo waxa weeye waa nin markaa fisqiga iyo xumaanta miista oo macaasidiisi iyo dembiyadiisi iyo kabaa'irta uu dabbaashaa ay fara badan yihiin, ama bidcooyinka ayuu marka waxa weeye yacni markaa ku sugan yahay dadkana ugu baaqaa. Marka intuu ku wanaagsan yahay waa lagu jeclaanayaa, intuu ku xun yahayna waa lagu nacayaa. Yacnii lama wada tuuraayo, lama wada nacayo, lamana wada jeclaanayo, waayo dee labadii sababood baa labaduba ku sugan yihiin. Sabab keensanaysa jacayl oo ah asalka iimaanka iyo islaamnimada, yaa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, yacni waxbay isku dhafeen oo isku qaldeen, iyo sabab keensanaysa nacaybka keensanaysa, yacni labada noocba waa la yimi. Saas aawadeed yacni sawaab iyo ciqaab baa u kulmaaya. Geesna ciqaab buu uga bandhigan yahay oo uu mucarad u yahay oo waa taxta almashii'a. Geesna markaa sawaab ayuu markaa iyo ajar ayuu markaa waxaway geesna ka helayaayo, intuu ku wanaagsan yahay waa laga ajar siinayaa. Oo lama odhanaayo dee hadduu faasiq noqday camalkiisu waa wada buray la odhan maayo. Yaa wax camalkoo dhan wada buriya gaalnimun baa jirta. Camalkoo dhan wax wada buriya gaalnimaa jirta. Laakiin wax camalka ka mida qofka waa ka buri karaan. Oo intuu marka waxa weeye dembi la yimi baa dembigaasi waxaa dhici karta inuu acmaasha qaar ka buriyo ama sawaabkeeda ka lumiyo, ou sawaab markaa yacni lagu ciqaabo inaan markaa sawaab ka helin ama uu nuqsaamiyo. Laakiin gaalnimadu camalkoo dhan ba iyadu wada burinaysa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, camalkoodii o dhan baa buraya.
Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Laakiin taasi waa maxay? Waa gaalnimadii weeye. Gaalnimada markuu qofku ku dhinto camalkii soo dhami waa wada burayaa, yacni saas yadaa weeye. Laakiin haddii kale camalkii dee waxba uga baaqi noqonaya. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Yacni ciddii markaa camal wanaagsan la timi Ilaahay kama luminaayo, kama dayacayo. Ya yacni cadliga Ilaahay waxaa ka mid a ruuxii wanaag iyo xumaan labadaba la yimi, wanaaggaasna wax wada buriya aanu jirin, inuu qadarka wanaagga uu la yimi laga sawaabinayo o laga ajar siinaayo, qadarka xumaanta la yimina uu u bandhigan yahay ciqaab, markaysaga uu u bandhigan yahay ciqaab uu u bandhigan yahay. Marka waxa weeye gees waa laga jeclaanayaa, geesna waa laga nacayaa. Marka in labadaba loo kulmiyaa, wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waa min acdami usuuli ahli sunnati waljamaca. Usuusha Ahlusunna Waljamaaca yacni ee ugu waaweyn bay markaa ka mid tahay, hadduu qofku labadaba markaa kulansaday oo labada sababoodba uu la yimi, kii fisqiga iyo iimaanka labadaba la yimi, ama bidcada iyo iimaanka labadaba la yimi. Bidcada waxaa loo jeedaa midaan mukafiro ahayn, ilaa hadday mukafiro taho qofku uu ku gaaloobo milladda ka baxo, wuxuu soo gelayaa noocii kale uu soo gelayaa. Marka taana saas yada ah weeyaan. Waxaan odhanayaa asalka noocaasa qolyaha khawaarijtu waa seegeen oo waxay yidhahdeen war maye, qofka ama waxaweeye sawaab baa la siinayaa iyo ajar ama ciqaabuun. Waa maxay waxbaa loo kulminayaayoo xag iyo xaggaba waxbuu ka helayaa? Maxay tahay? Xaggana ciqaab buu ka mutaysanayaa, xaggana waxa weeye sawaab iyo ajar buu ka mutaysanayaa. Sax maaha bay yidhaahdeen. Yacni markaa ta noocaasa waxa weeye qolyaha khawaarijta waa ku tegey. Marka waxa weeye sida saxani waa in waxa weeye labada noocba loo kulminaayo. Marka labada mid walba waxa uu markaa noqonayaa yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin, yuxabu min wajhin wa yubghadu min wajhin. Geesna waa laga jeclaanaya, geesna waa laga nacaya. Wuxuu ku matelay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi waa ka misli saariq, waa sidii tuuggii muslimka ahaa ee faqiirka ahaa. Yacni masalan nin baa muslim, isagoo muslim ah ayuu waa faqiiroo waa caydh, tuugana waa sameeyo waxbuu xaday. Tuqtacu yaduhu lisariqatihi wa yuctaa min bayti almaali lifaqrih. Hadda ma aragtaa, ninkan waa miskiin, wax ma haysto, ya yacni tuugna waa noqdo markuu xoogaa dee markaa waxa weeye waxbuu markaa meelaha ka qaadqaadaa oo uu hoos u dhabbiyaa. Marka tuugannimada daraaddeed uu wax xaday gacantiisa waa la jarayaa, waa xukunkii sharciga ahaa. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Marka tuqtacu yaduhu lisariqatihi, gacantiisa waa la goynayaa, waxaa loo goynayaa tuugannimadiisa daraaddeed. Wa yuctaa min bayti almaali lifaqri, baytulmaalkana waxbaa laga siinayaa, masruuf baa laga siinayaa ama waxbaa laga siinayaa faqrigiisa daraaddeed. Waa muslim faqiir ah, yacni tanna xaq buu leeyahay, tanna waa ciqaab uu mutaystay oo xad ah. Sidaasoo kale ayaa marka waxa weeye qofka labada sababoodba la yimi, sababtii lagu jeclaanayay, sababtii lagu nacayey, labaduba markaa ay sidaas markaa oo midna u mutaysanaya, midna ciqaabta ugu bandhigan yahay oo lagu ciqaabay, ama marka waxa weeye xagga marka mashii'ada Ilaahay hoos yaallaa xukunka aakhira marka la eego. Wahaakada bacdi mucaasiriinta ka mid ah waxay yidhaahdeen xukunkaasi waa jiraa, laakiin bidcada geli maayo. Marka waxa weeye qofku islaamnimo iyo fisqi markuu kulansaday ku saabsan tahaye, laakiin bidcoolaha yuxabbu min wajhin ama yuwaala min wajhin ma jirta bay yidhaahdeen. Laakiin tan noocaasi markaa sax ma aha, qawaacidda mid waafaqsan ma aha. Ahlu cilmigii horena yacni saa yadaa uma tilmaamin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana fisqiga iyo bidcada isku meel buu mariyey, wa kadalika khayruhum min ahli cilmi iyaguna waxa waa tilmaameen. Waxaanuu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya a'immadii salafku markay yacni nimankii bidcooyinka waaweyn ku jiray qaarkood markay salaatuljanaasaha ku tukan waayeen oo ay ka baxeen, daahirka waxay doonayeen dadka zajri inay ku sameeyaan oo ka reebaan bidcadan oo kale dadka ayay uga jeedeen. Oo a'immada qaarkood, a'immadii salafka waxaa laga soo naqliyaa bidcoolayaashii waaweynaa qaarkood Inay waxa weeyaan markaa markii janaasadoodii inta iyagoo jooga safafka inay markaysaga dhex jiidheen si ay dadku u arkaan inay ka baxeen ay ku tukan waayeen. Dabeedna marka waxa weeye lasii eegay oo la arkay, waxay uga jeedeen zajri ay dadka ka reebayaan ficilkaasoo kale, yacni ayay ugu tukan waayeen. Dadka kalena umay diidin inay ku tukadaan. Haddana hoos bay markaa Ilaahay ay istikfaar iyo raxmad uga baryi jireen buu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni markaa saas yadaa buu odhanayaa kama fii majmuuci alfataawa. Calaa kulli xaal, marka waxaa kale jira alxubu fi illaah iyo alxubu maca Allah. Aayaddan waxay ku saabsantahay alxubu maca Allah, jacaylkay ahayd in Allah loo gaar yeelo oo cid kale lala wadaajiyo Allah lala siiyey, taasay ku saabsan tahay. Jacaylka Allah u khaasana waa in Allah loo gaar yeelaa. Amaa axaadiista qaarkood sida ku soo aroortay Allah iyo rasuulkiisa in la jeclaado, haba laysku cadfee, laakiin jacaylka rasuulka la jeclaanaya wuxuu farac ka yahay jacaylka Allah la jeclaado. Salaasun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Xadiiska saxiixaynka sida ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex khaslo ama sifo qofkay ku sugan tahay wuxuu ku helayaa sababtooda macaankii iimaanku ku helayaa, saddexdaa qofkii kulansadaa. Saddexdu maxay yihiin? An yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, waa in Allah iyo rasuulkiisu ay yihiin qaaruu ka jecel yahay cidda ka soo hadhay oo dhan uu uga jacayl badan yaho, Allah iyo rasuulkiisa u jacayl badan yahay. Allah iyo rasuulkiisa baa la isku cadfay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo inuu shakhsiga jeclaado isagaan u jeclaanayo Ilaahay dartii mooyaane wax kale. Yacnii cidda uu jeclaanayo, xubbiga kasabiga ah ee qofku kasbanaayo waxa weeye waa inuu Allah dartii u jeclaadaa. Xubbiga dabiiciga isagu waa gaaroo dee marka waxa muktasab maahee, waa mid qofka khariiso iskaga tallaalan oo iskaga abuuran weeye. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu naco karaahiyaysto inuu gaalnimadii ku laabto, ku noqdo oo gaaloobo, waa inuu u nacaa siduu u nacayo si la mida in dab lagu tuuro. Yacani qofka marka waxaa dab in lagu gubo oo markaa dab lagu dilo oo la gubo, dee wuxuu yahay abghadu shay ilayh, ya waa shaygu ugu nacib yahay. Sidaas si la mida waa inuu u necbaadaa gaalnimo inuu ku laabto. Saddexdaa arrin hadduu kulansado, saddexdaa sifo, wuxuu noqonayaa mid macaankii iimaanka helay ayuu noqonaya. Ya saddexdaa khaslo ayaa lagu helaa. Marka xadiiska waxaa ku sugan an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Laakiin rasuulka marka la jeclaanayo maxaa loo jeclaanaya? Liajli illah baa loo jeclaanaya. Hadda ma aragta, yacni rasuulku inuu rasuulkii Ilaahay yahay oo Allah soo diray, oo rasuulkii Ilaahay yahay oo Allah doortay ayaa loo jeclaanaya. Ya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee waa rasuulkii rasuullada ugu fadliga badnaa. Marka rasuullada Ilaahay oo dhan, nebiyada Ilaahay oo dhan, malaa'igta oo dhan, mu'miniinta oo dhan waxaa loo jeclaanaya liajli illah baa loo jeclaanaya, liajli illaah ayaa loo jeclaanaya. Marka cadafka laysku cadfay an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma loogama jeedo inuu waxa weeye jacaylka mustaqilli ka aho ka madax bannaan jacaylka Ilaahay oo aan farac ka ahayn in rasuulka lagu jeclaaday ma aha. Oo jacaylkay ahayd Allah in loo gaar yeelo in lala wadaajiyey ma aha. Muraadku sidaa u dhici maayo. Ee rasuulka laftiisa waxaa loo jeclanaya liajli illah, wuxuu soo gelayaa awsaqu cura aliimaani alxubbu fillaah ayuu soo gelayaa. Laakiin dee jacaylka la jeclaanayo rasuulka ayaa ka weynaansho badan jacaylka mu'miniinta kale la jeclaanayo, maadaama marka waxa weeye isagu yahay rasuulka Ilaahay uu doortay, oo waxa weeye xagga markaa sharciga iyo risaalada marka la eegaayo waa sidadii Ilaahay iyo khalqigiisa u dhaxaysay xagga risaalada iyo tabliiqa, maadaama uu yahay xagga cibaadada ma aha marka waasita ma ahee. Yacni marka wuxuu noqonayaa jacaylka la jeclaanayaa inuu ka weynaansho badan yahay yacni marka ashyaada kale makhluuqaadka jacaylka la jeclaanayo.
Dadkoo dhan jacaylka la jeclaanayo, jacaylka rasuulka la jeclaanaya waa inuu ka miisaan bataa. Sidaas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin ma rumaynaayo ilaa aan noqdo miduu iga jecel yaho aniga ii jacayl badan yahay, oo ubadkiisa iyo waalidadii iyo dadkoo dhanba ilaa uu aniga iiga jacayl bato oo jacaylka uu aniga ii hayaa ay ka weynaado, yacni markaa iimaankii kaamilka ahaa, kamaalka waajibka ah lama imanin. Saasaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka la nafyinayana waxaa loo jeedaa kamaaluhu alwaajib, iimaankii kaamilkaah ee waajibkaha baa laga tilmaamayaa. Marka in rasuulka loo jacayl bataa oo dadka kale oo dhan laga jeclaado, rasuulka jacaylkiisa la badiyaa, wuxuu yahay markaysaga arrin faral ah oo waajiba weeye. Haddaba ashyaada ay markaa caabudaan dadka Ilaahay u shariig yeelayaa, waxaa la yaqaanaa ashyaadaa way jeclaadaan, yacni jacayl daran bay jeclaadaan. Jacaylkaa la jeclaanayaa ma aha jacayl Ilaahay dartii loo jeclaanaya, Allah baa lala jeclaanaya. Alxubbu maca Allah baa la yidhahdaa. Marka waa ashirku fi lmaxabba, jacaylkii baa lagu shirki sameeyey, ya shirki baa jacaylkii lagula yimi. Marka tan noocaasi waxay noqonaysaa nooc shirkiya ayay noqonaysaa, oo jacaylkay ahayd Ilaahay in loo gaar yeelo baa loo gaar yeeli waayey oo cid kale lala jeclaaday. Alxubbu maca Allah baa lala yimi. Taasaa aayadda laynagu tilmaamaya. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Mar baa waxaan ku arkay kitaabka la yidhaahdo Alsharxu alkabiir ama Alcasiiz ama Fatxu Alcasiiz la yidhaahdo, ee uu leeyahay Raafici, ee uu ku sharxo Wajiiska Ghazaali ku sharxo. Waa kitaab fiqi ah. Kitaabka Alwajiiz ee Ghazaali leeyahay ayuu markaa sharxaa. Waa la taabacay isagoo dhowr iyo toban mujallada la taabacay. Alcasiiz baa markii hore la odhan jiray, laakiin culamada qaar baa magaca karaahiyeystay, markaasay Fatxu Alcasiiz yidhaahdeen. Asharxu Alkabiirna waa la yidhahdaa. Baabka markaa ku saabsan murtadka, kollay wakhti hore oo aan mar eegay waxaa ku qorayd mas'ale uu tilmaamayo hadduu qof yidhaahdo haweenaydeeda waxaan u jeclahay sidaan Allah u jeclahay si la mida ayaan u jeclahay, waa gaaloobaya. Raafici wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i shaaficiya, culammada muta'akhiriinta ee shaaficiyo. Hadday yidhahdaan shaykhaankaa yidhi, labada shiikh baa yidhi, waxay u jeedaan Raafici iyo Nawawi. Raafici iyo Nawawi bay u jeedaan. Wuxuu dhintay Raafici 623. Waxay isku wakhti ahaayeen Ibnu Qudaama. Halka Ibnu Qudaama 620kii dhintay, isaguna 623kii buu dhintay. Marka waxa weeye waa axadu shaykhayn, waa labadii sheikh mid ka mid a. Wuxuu tilmaamayaa haddii la yidhaahdo yacni ooridayda waxaan u jeclahay sidaan Allah u jeclahay si la mida ayaan u jeclahay, yacni waa gaaloobaya, milladda wuu ka baxaya. Waa alxubbu maca Allah day culammadu sheegayaan weeye. Allah waxau yidhi wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahaaday, mintu waa tabciidiyo, man yatakhidu mid ka yeelanaya, mantu waa mawsuul. Wa min annaasi min waa tabciidiya, man yatakhidu mid ka yeelanaya min duuni illaahi ilaahay khayrkii ka yeelanaya, ay hayrahu cidaan Allah ahayn ka yeelanaya, andaadan qaaruu Allah la simaayo ama ku shabbahaayo la masaynaayo, ay asnaaman sanamo. Waxaa loo jeedaa qaaruu caabudaayo. Marka la yidhaahdo sanamo, waxaa qofka u soo degdegaysa un in laga tilmaamayo yacni markaa ama dhagxan ama looxaan iyo wax la mida. Laakiin mushrikiintu markay caabudayeen dhagxanta ama ay caabudayeen looxaanta, yacni markaa madaat ahaantooday u caabudayeen, waxay u qabeen badankoodu inay ramsi ka yihiin cid wanaagsan oo ama malaa'iga ah ama saalixiin ah Inay ramsi uga yihiin saasay u qabeen, saasay u qabeen. Marka waxaa loo jeedaa uun yacni andaadan waa mithaalun asnaamane, kuwa Ilaahay lala caabudun baa loo jeedaa. Kuwa lala caabudayaa ha ahaadaan looxaan iyo dhagxan ha ahaadaan, kawaakib iyo xiddiga ha ahaadaan, malaa'iga ha ahaadaan, bini aadam ha ahaadaan, saalixiin ha ahaadaan, yacni markaa nebiya ha ahaadaan. Haddii cibaadadii Ilaahay lala wadaajiyo waxay noqonayaan andaad bay noqonayaan. Cid kastooo Ilaahay wuxuu la gaarka yahay lala siiyaa wuxuu noqonayaa in nid laga yeelay buu noqonaya. Misaal yaraan soo qaadanno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa wuxuu ku yidhi maa shaa Allah wa shi'ta, arrinku wuxuu noqonayaa sida Allahna doono adiguna aad doonto Muxammedow. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ajcaltanii lilaahi niddan, ma waxaad iga yeeshay midaad Ilaahay la simayso ood ku shabbahayso? Nid miyaad iga yeeshay? Nid waa mufradu andaad, niddun andaadun, shibhun ashbaahun, mislun amhaalun, wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba waa iskaga mid. Oo misli iyo nid jamacana waa andaad iyo amhaal, waa shibhi iyo ashbaah, wahaakada. Ajacaltanii lilaahi nidda. Marka doonitaanka Ilaahay iyo doonitaanka nebiga in laysku lamaaneeyo la yidhaahdo sida Allah iyo adigu aad wada doontaan bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa markaa shirkigii alfaadda. Saxaabiga sidaan lahaa uma qasdayn in doonitaanka nebigu la mid yahay ka Ilaahay, laakiin tacbiir ku cabbiray nebigu waa ku qabsaday, waana ku inkiro. Wuxuu ku yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, ma nid baad Ilaahay iga yeelaysaa? Midaad Ilaahay la masayso ama aad ku shabbahdo miyaad iga dhigaysaa? Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu Allah doonaa dhacaya walow khalqigu yaynay dooninba, laakiin wuxuu nebigu doonaa ilaaba ilaa inay dhacaan kama dhalanayso. Laakiin wax kastoo Ilaahay doonaa maa shaa Allahu kaan, ay wa in lam yasha ilkhalqu, walow khalqigu yaynay dooninba, wuxuu Allah doonaa waa dhacayaan, qadaran u doonaa. Wamaa lam yasha lam yakun, waxaanu Allah doonina ma dhacayaan. Wain shaa yacni aksaru nnaas, walow markaa dadka badankoodu ha doonaan, yacni markaa waxaway ma dhacayaan. Yuxibbuunahum ka xubbi illaah, andaaddaa laga sifaynaya, andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin biltacdiimi waalkhuduuc, waxay ku jecel yihiin weynaynay weynaynayaan, waalkhuduuc iyo isdullaynay isu dullaynayaan. Ka xubbi illaah, siday Allah u jecel yihiin si la mida ayay markaa andaaddooda u jecel yihiin, oo waxay tashriik ku sameeyeen tacdiimkii iyo maxabbadii iyo khuduucii iyo maxabbada noocii ay ahayd Ilaahay in loo gaar yeelo bay wadaajin ku sameeyeen. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ashaddu yagaa darraansho badan xubban xagga jacaylka. Ismu tafdiilka axabbu lama odhan, oo maadaama xubbo laga keenay yacni waxay noqotay in lagu gaadho yacni markaa ashaddu markaysa markaa la keeno, saasaa markaa ashaddu loo keenay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ashaddu yagaa darraansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbihim jacaylka mushrikuuntu ay jecel yihiin lilandaadi andaadda ay jecel yihiin. Laakiin alajwad waa in la yidhaahdo min xubbi almushrikiina lilaah. Sawaabku waxay tahay sida ahlucilmi badani ay sheegeen, tafsiirkani wuxuu ku dhisan yahay inay markaa maxabbada qaybiyeen Allah loo gaar yeeli lahaa oo Allahna ay gees ka jeclaadeen oo qayb siiyeen, ashyaada kale ay caabudayaanna ay qayb siiyeen. Maaha Allah inay naceen, Allah markaa waxa weeye qayb jacayla waa siiyeen, ashyaadan kalena qayb bay siiyeen. Jacaylka noocaasina xubbiga daat ahaantiisa shayga loo jeclaanayo dee Allah baa la gaara, oo cidda daatadiisa loo jeclaadaa xubbiga kasabigaa wuxuu noqonayaa marka waxa weeye Allah buu markaa noqonaya. Xubbiga tacdiimka iyo khuduucu markaa weheliyo, yacni Allah baa la gaara. Marka sawaabka sida fiicani waxay tahay waa in la yidhahdo min xubbihim lilaah, jacaylkooday Allah jecel yihiin jacayl ka daran baa muuminiintu Allah ay jecel yihiin. Waayagu jacaylkoodaa may qaybinay, way wada siiyeen Ilaahay, laakiin mushrikiintu way qaybiyeenoo nusnus bay ka dhigeen. Ya Qaybna andaaddooday siiyeen, qaybna Allah bay siiyeen. Jacaylka noocaasna wuxuu ahaa noocii Ilaahay loo gaar yeeli lahaa. Mufasirku wuxuu maray min xubbihim lilandaad, yacni muuminiinta ayaa ka daran xagga jacaylkay Allah jecel yihiin, waxay ka daran yihiin jacaylkay mushrikiintu jecel yihiin andaaddooda ay jecel yihiin, liannahum laa yacdiluuna canhu bixaalin maa. Liannahum maxaa yeelay muuminiintu laa yacdiluuna canhu, Ilaahay xaggiisa kama weecanayaan, bixaalin maa, xaal axwaasha ka mida, ee mar walba Allah bay baryayaan, hadday tahay wakhtiga markaa nicmada iyo ladnaanshaha iyo barwaaqada, iyo hadday tahay wakhtiga shiddada iyo dhibaatada mid walba. Waalkufaaru yacdiluuna fi shiddati ila Allah, gaaladuna wakhtiga shiddaduunbay xagga Ilaahay ay u weecdaan oo ay ku eertaan. Wakhtiyada ay ladan yihiine barwaaqadiiyo ladnaanta ku sugan yihiin waxay baryayaan oo gargaar weydiisanayaan oo isku xidhayaan oo tala saaranayaan ashyaadan kale ay caabudayaan. Laakiin markay dhaharatee dhibaatadu darnaato, yacni markaa Allah xaggiisa ayay ku eeranayaan oo ku cararayaan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay doonyaha fuulaan ee baddu ku kacdo ay ku sigtaan inay qarqoomaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay baryaan xaalay baryada u saafi yeelayaan oo u badhax tirayaan. Haddama aragtaa, Ilaahay waa garanayaan. Markaana waxay odhanayaan cidaan Allah ahayna wax idiin taraysaa ma jirto, wixii kale waa quba. Marka dhibaatadii ay ka baxaan oo Ilaahay ka badbaadiyo, shirkigoodii bay dib ugu laabmayaan. Qiso macruufaa jirta in waqtiyada qaarkood soo naqlinay, yacni markaa kutubta sunnada qaarkoodna lagu soo wariyey, culammaduna ay quweeyeen. Nasaa'i wakhayruhu baa sunankiisa ku soo wariyey. Qisadaas waxay tilmaamaysaa Cikrimatu bni Abi Jahl markii waxa weeye fatxu Maka dhacay, dee wuu cararay. Waxaanu ka mid ahaa raggii aan la bixinaynin. Afar gaalada ka mid a baa la yidhi meel kastoo lagu arko hadday daaha Kacbada ka laalaadaan ha badbaadinina, dila. Afartii buu ku jiray. Raggii colaaddu ku weynaayid buu ka mid ahaa. Yacni aabbihiina dee waa tii Beder lagu dilay, yacni qaraabadiisa dad kaloo ahna waa lagu dilay. Marka saas aawadeed yacni aad iyo aad buu nebiga u necbaa wakhtigaa hore. Wuxuu gartay inaan la bixinayn. Jabka ku dhacayna waa arkay oo dee inuu meesha ka indhaqarsadana waa doonayey. Markiibuu cararay. Dabeedna markaa waxa weeye xagga iyo jiddu u cararay, doonni badda taagan buu la kulmay, doonnidii buu fuulay, baddii baa ku kacday, waa sigteen. Gaaladii kale la saarnayd doonnida ayaa waxay yidhaahdeen, war maanta wax inoo tarayaa ma jiro ila alikhlaas. Ya laa yunajjina ila alikhlaas, ikhlaas waxaan ahayn ina badbaadin maayo, Allahoo keliya in la baryo. Cikrima waa yaabay. Wuxuu yidhi markay dhibaatadu darnaato haddii ikhlaas waxaan ahayne Allahoo keliya barya mooye wax kale aynay waxba inoo tarayn, dee marka kalena cid kale waxba inooma tarayso. Oo hadda maxaan Maxamed u diidin? Markay dhibaatadu darnaato haddii la odhanaayo Allah keliyuun ha la baryo, wixii kale ha laga tago, ya halkiibu wuxuu ku nadray haddii Ilaahay taa ka samata saaro uu ka badbaado inuu marka waxa weye Maxamed u tago o islaamo. Sidaasuu markaysaa ku nadro ku ballanqaado. Ilahay waa ka samata saaray. Halkiibuu markaysa markaa ka soo noqday. Yacni markaa haweenaydiisuna Ummu Xakiim waa islaamtay. Marka intii waxa weeye aynay way baadi dooni doontaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u tagtayba waxay ku tiri, yaa Rasuula Allah, ninkii Cikrima aduu kaa cararay, ammaan siiyo, yacni waa nabadgelinayaa dheh. Nebigu waa ka aqbala. Ammaankiyada u sidaa iyaduna marka waxa weeye xagga iyo jidda u kacday. Qisada waqtiyada kale ayaan markaa ka warramay. Calaa kulli xaal sidii buu markaysa marka waxaan Cikrima ku soo noqday oo nebiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna muhaajir baabuu ku magacaabay, waana soo dhoweeyey, islaamnimadiisina waa wanaagsanaatay. Marka qisada noocaasi waa qisa haabita sugan weeye, ya kutubu sunnana ku soo aroortay, ahlucilmiga qaarkoodna ay quweeyeen sanadkeeda, sanadkeedu qawi yahay. Macnaha aayaddu ay sheegayso, aayaadku ay sheegayaan, fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, yacni markaa qasaska markaa macnahaas yacni camali ahaan Cidday ka dhacday yacni tacyiinan marka waxa weeye ayaa qisadaasi u tilmaamaysa inay ficlanba uga dhacday oo ay marka waxa weye iyaga laftooda ay qabsatay Cikrime iyo nimankii la socday. Allah waxa uu yidhi: waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, ay min xubihim lilandaadi liannahum laa yacdiluuna canhu bixaalin waalkufaaru yacdiluuna fi shiddati ila allah. Mu'miniintu mar walba Ilahay bay baryayaan, hadday tahay wakhtiga yacni ladnaanta iyo hadday tahay wakhtiga shiddada iyo dhibaatada. Walow taraa bilyaa'i wa taa, wuxuu hormariyey qiraa'ada marka uu qoraayo oo tara ah, yacni qiraa'ada ghaaliban uu qoraa waa Abu Camar. Wakhtiyada qaarkoodna qiraa'ada Naafic ama Ibnu Caamir ama Ibnu Kasiir waa qoraa, laakiin ta Caasim ma qoro, ta Caasim la gaar yahay ma qoro. Waayo sayn hore u soo sheegnay, wakhtiga labada markaa sheikh ay noolaayeen Masar Caasim lagama akhrin jirin, qiraa'atu Caasim Masar lagama akhrin jirin. Suyuudi markuu dhintay bacdahu bimudda ayaa qiraa'ada Caasim ay markaa noqotay muntashir ku noqotay Masar. Cuhmaaniyiintii baana keenay, khilaafadii Cuhmaaniyiinta ayaa markaa keenay, laakiin Abi Camar iyo Naafic bay akhrin jireen. Walow taraa bilyaa'i wataa'i tubsiru yaa Muxamed. Waxaynu fasiraynaa ta kale, waynu fasirray tan markaa taraa ayaynu fasiraynaa. Walow taraa haddaad arki lahayd bilyaa'i wataa'i, ta ya iyo ta'ba waa la akhriyee, tubsiru aad arki lahayd, ta'duu fasiray, yaa Muxammadu Muxammadow, aladiina kuwii haddaad arki lahayd, waa mafcuulu bihi, dalamuu xadgudbay, ku xadgudbay biitikhaadi alandaadi, andaad inay yeeshaan oo qaar Ilaahay ay ku shabbahayaan oo la masaynayaan oo la simayaan ay yeeshaan. Waxay kala simayaan xagga tacdiimka iyo cibaadada iyo weynaynta iyo khuduuca. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin, waqtay aakhira odhan doonaan. Id yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arkayaan haddaad arki lahayd Muxammadow. Waxaa kaloo loo fasiraa in la yidhaahdo marka waxaa mukhaatab kastaa lala hadlayaaye, yacni markaa kaaga lala khitaabayow oo shakhsi walba gaarnimadiisa loola hadlayo, saana waa loo fasiraa. Id yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arkayaan, bilbinaa'i lilfaacili, faacil loo bineeyo yarawna weeye, waalmafcuul iyo mafcuul loo bineeyo yurawna weeye. Labadii qira'a kuu sheegaya, yarawna iyo yurawna baa labadaba la akhriyey. Midna mafcuul bay u binaysan tahay, midna faacil bay u binaysan tahay, laakiin qiraa'ada musxafku waxa weeye waa yarawna. Goortay arkayaan ay yubsiruuna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka ay arkayaan haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiima. Mafcuul markay u binaysan tahayna waxay noqonaysaa id yurawna, goorta la tusaayo haddaad arki lahayd, oo mafcuul loo bineeyo ay yubasaruuna la tusaayo. Marka faacilka ay u binaysan tahay yarawna, yubsiruuna lagu fasiraya, dabdigaa kala duwanaanaya. Marka yurawna ay u binaysan tahay mafcuulu bihiga ay u binaysan tahayna, oo ficilku mafcuulu u binaysan yahay mughayru siiqa uu yahay ligayri alfaacili, yubasaruuna macnuhu noqonaya goorta la tusaayo. Saadka waa la sheedaya waana la kordhigaya. Alcadaaba, cadaabka la tusaayo haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Wa id oo ku sugan markaa aayadda id yarawna bimacnaa idaa, idaa bay la macno tahay. Oo qaacidada carabiyadu waxay tahay id waxaa loo isticmaalaa lilmaadi, idaana waxaa loo isticmaalaa lilmustaqbal. Waxa soo socda idaa baa loo isticmaalaa, wixii tegeyna id baa loo isticmaalaa. Goortay arkayaan cadaabkana waxa weeye waa aakhiro, waa qiyaamada. Marka waxa weeye halkan id baa loo isticmaalay macnaa idaa, oo wax la yidhaahdo waxaa jira dee waxa weeye eray baa eray kale macnihii loo isticmaalaa, ya taqaarud wax la yidhahdaa jira. Marka waxa weeye iddan waxaa loo jeedaa bimacnaa idaa, id yarawna ay idaa yarawna, goortay arki doonaan, macnahaasaa laga tilmaamaya. La ra'ayta amran cadiima. Ana alquwata lilaahi jamiican. Marka sidaa loo fasiro annada waxaa la odhanayaa waa tacliilo, xaraf baa loo qadarayaa, laam baa loo qadaraya. Waxaad u arki lahayd arrin weyn. Ana alquwata ay lianna alquwata, maxaa yeelay xooggu iyo awooddu, alqudrata waalghalaba, awoodda iyo khaalib noqoshadu lilaahi Allah bay u sugnaatay jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Jamiicanna waa xaal.
Wa anna Allaha, waxaad kaloo u arki lahayd markaa arrin weyn waxaad u arki lahayd, ay walianna Allaha, iyo inuu Allah shadiidulcadaabi, ka cadaabkiisu daran yahay inuu yahay. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd yaraa, yaraa baa ku sugnayd bitaxtaaniya, yacni markaa yacni ya'dii dhibcaha hoosta ku lahayd, yacni marka la akhriyo waa dabdun bilxuruufi baa la yidhaahdaayo, yacni markaa dhibcuhu way ka dhici karaan. Marka taxtaaniya marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa waxa weeye dhibcahay hoosta ku leedahay in laga tilmaamaayo. Waalfaacilu damiiru saamic. Walow taraa markaad tidhaahdo qiraa'adaad akhrido, haddaad markaa arki lahayd, ay ayuha saamicu, kaaga maqlayow, faacilku wuxuu noqonayaa damiiru saamici, saamic markaa waxaa damiirkiisii anta bay markaa noqonaya, antadu yay ku dhici, saamicay ku dhici, oo saamic kasta ah, mid kastoo maqlaya. Marka macna ahaan sida kale ula mid buu noqonayaa, aladiina mafcuulkii bay noqonaysaa, jawaabtuna marka waxa sidii aynu qadarnay noqonaysaa, laa ishkaal. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi markay yaraa tahay aladiina ayaa faacilkii noqonayana waa la yidhi, waalfaacilu damiiru saamici sooma odhan. Wa qiila alfaacilu aladiina dalamuu, aladiina weeyaan baa la yidhi, qiilka kalena saasuu noqonaya. Marka la faacilku waa aladiina la yidhaahdo, yaraa waxaa loo fasiraya bimacnaa yaclamu. Fa hiya yaraa eraygan ahi, lafdadani, lafdada yaraa ahi, bimacnaa yaclamu, yaclamu bay la macno tahay marka faacilka laga dhigo aladiina. Laakiin haddaan aladiina laga dhigina faacilka laga dhigo anta damiir u noqonaya saamica ku dhacaya, dee waxay noqonaysaa sida kale inay ula mid tahay oo tacliilun laga dhigayo ana alquwata lilahi jamiican. Laakiin marka faacilka aladiina laga dhigo yaraana la akhriyo, markaasaa waxa weeye yaclamu loo fasirayaa lafdada yara ah. Wa qiila waxaa la yihi aladiina dalamuu, faacilku waa aladiina weeye, dalamuu jumlada ahi waa silatulmawsuulkii, fa hiya lafdadani yaraa ahi bimacnaa yaclamu, yaclamu bay la macno tahay. Wa anna, anna iyo wamaa bacdaha waxaa ka dambeeyana saddad waxay awday masadda almafcuulayni, labada mafcuul meeshoodii bay awday. Ila marka loo fasiro yaraa yaclamu laba mafcuul bay qaadanaysa, laba mafcuul bay u baahan tahay. Inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba, wa naraahu qariiba, labadii mafcuul waa taa la siiyey. Ya wa anna wamaa bacdaha sadat masada almafcuulayni, labadii mafcuul meeshoodii bay awday. Wa jawaabu low, low jawaabteeduna maxduufun, waa biqasdi lafdihaaye, maxduufun mid la xadfay weeye. Waalmacnaa macnuhuna wuxuu u dhacayaa low calimuu hadday ogaan lahaayeen fi dunya adduunyada gudaheeda shiddata cadaabillaahi, cadaabka ilaahay darraansho uu daran yahay, wa ana alqudrata lilaahi waxdah, iyo in awoodda dhammaanteed Allah ay u sugnaatay, waqta mucaayanatihim ay ogaan lahaayeen goortay arkayaan lahu cadaabka ay arkayaan, wa huwa yowmuulqiyaamati, maalinta qiyaame weeyaane, lama ittakhaduu ma yeesheen min duunihi Allah sokadii, yacni andaadan andaad ma yeesheen oo cidaan Allah ahayn Allah lamay maseeyeenoo may garab dhigeen. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, hadday ogaan lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican wa ana allaha shadiidu alcadaab, in quwada dhammaanteed allaha u sugnaatay xaalay markaa dhammaanteed tahay, allahna uu yahay ka cadaabkiisu daran yahay, hadday ogaan lahaayeen cadaabkiisu uu daran yahay, id yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arkayaan, ay lama ittakhaduu min duuniha andaada, Allah sokadii andaad ma yeesheen. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, badalun min id qablahu, iddii ka horraysaa laga beddelaya. Id tabara'a aladiina itubicuu, id yarawna laga beddelaya. Saa macnaheedu waxay noqonaysaa walow taraa haddaad arki lahayd adigu aladiina dalamuu kuwii xadgudbay haddaad arki lahayd, id yarawna alcadaaba goortay cadaabka arkayaan haddaad arki lahayd, ka beddelo id tabara'a aladiina tubicuu goortay ka beri noqdeen kuwii la raacay ee madaxda ahaa, min aladiina itabacuu kuwii raacay ay ka beri noqdeen, waqad ra'w alcadaaba waxay ka beri noqdeen walxaal qad ra'w alcadaaba cadaabka ay arkeen, wa taqatacat aynay go'day, tabarra'ay ku cadfan tahaye, bihim iyaga xaggooda ay ka go'day, alasbaabu sababuhu ay ka go'day, haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd.
Laqbada mufasirka aan eegno. Id badalun min id qablahu. Id waxay beddel ka tahay idda ka horraysaa ayay beddel ka tahay. Id yarawna laga beddelayaa, id tabara'a lagu beddelayaa. Haddaad arki lahayd id tabara'a goortay ka beri noqdeen. Haddii yaraa la akhriyo oo yaclamu lagu fasirana waa la mid. Waxay noqonaysaa markaana walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina dalamuu, hadday ogaan lahaayeen, yacni quwada dhammaanteed inay Allah u sugnaatay, cadaabka ilaahayna daran yahay, goortay cadaabka arkayaan. Dabeedna ka beddel, yacni id tabara'a aladiina tubicuu, goortay ka beri noqonayaan kuwii la raacay, kuwii raacay ay ka beri noqonayaan. Waxay ka beri noqonayaan iyaga oo cadaabka arkay, walxaal ay cadaabka arkeen bay ka beri noqonayaane. Lama ittakhaduu min duunihi andaada, saasaa macnuhu dhacaya. Andaad ma yeesheen Allah sokadii. Id tabara'a goortay beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa min alru'asaa'i ee madaxda ahaa, waa hogaamiyeyaashii kufriga dadka ku hoggaaminaya gaalnimada ee u horseedayey. Min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen ittabacuu, ay itabacuuhum iyaga raacay. Ay say uga beri noqonayaan? Ankaruu idlaalahum, waxay dafirayaan inay iyagu lumiyeen. Waxay leeyihiin annagu maanu lumin, iyagaa iska lumay. Ya iyagaa iska lumay, annagu maanu lumin. Waa ka beri noqonayaan. Xataa kii ugu weynaaye dee markaa Ibliis baa dee beri noqonayaba. Ya wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Yacni waxa weye idinma khasbin buu leeyihi, anigu idinma dirqiyin, kufriga idinkuma dirqiyin, bes waa idin yeedhay, idinkuna waa i aqbasheen. Kufriga arrinkeen baan ku ahay, idinkuna aqbalkeen baa ku ahaydeen, labadeennuba waa u sinayn. Maantana waxba isuma tari karno. Yacni waxa weye midkeenna ka kale waxba uma tari karo. Ha i canaanina, idinku iscanaantuu yidhahdaa. Ya saasuu ku yidhahdaa. Wax sultaan iyo awoodaan idinku lahaana ma jirin, bes waa idin yeedhay, idinkuna waa aqbasheen. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Midkeenna ka kale marka waxaan yani uma gargaari karo, waxna uma tari karo. Falaa taluumunii waluumuu anfusakum. Waqad ra'w alcadaaba, waxay ka beri noqdeen walxaal qad ra'w ay arkeen bay ka beri noqdeen. Aladiina ayaa laga xaalaynaya, labadaba waa laga xaalaynaya bay yidhahdeen culammadu, alru'asaa waalatbaac. Aladiina utubicuu min aladiina ittabacuu, kuwa la raacay iyo kuwa raacay labaduba walxaal qad ra'w alcadaaba, cadaabka ay arkeen bay kala beri noqonayaan. Oo ru'asadu markaa waxa yani atbaacdoodii ay ka beri noqonaysa. Wa taqatacat, tabara'ay ku cadfantahee ra'aw kuma cadfana. Jumladdanna waa xaaliyo, saasuu qad u qadaray isagoo ku soconaaya siday jamaahiirta markaa basriyiintu ay maraan oo ah marka haddii ficil mudaaric u dhaco, xaal u dhaco, qad baa markaysaga la geliyaa, ima lafdan wa ima taqdiiran. Wa taqatacat, goortay ka beri noqdeen, wa taqatacat aynay ka go'day, catfun calaa tabara'a, ay mactuufun waa mid lagu cadfay, faclun bimacnaa mafcuul, calaa tabara'a, tabara'a lagu cadfay. Bihim ay canhum yaga xaggooda ay ka go'day, ba'du waa bimacnaa can buu leeyahay. Alasbaabu sababuhu ay ka go'een, alwusalu xidhiidhkii uu ka go'ay, allatii xidhiidhadaasoo, alwusal waa jamcu wusla, wusladuna waa xidhiidhka, wuslatun wusal, allatii taasoo kaanat baynahum yaga dhexdooda ahaatay fi dunya adduunyada gudaheeda oo min alarxaami qaraabooyina walmawaddati iyo jacaylah, sadaaqaadkuna waa la mid iyo saaxiibnimadune. Wa qaala aladiina ittabacuu, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu markaa raacay ee atbaacda ahaa, low anna lanaa karratan, alla maynoo sugnaato celini, maynoo sugnaato adduunyadiina lagu karaar celiyaa, fanatabarra' aanu ka beri noqonnay minhum yaga aanu ka beri noqonnay, kamaa tabarra'uu minna, ay tabarru'an ka tabarru'ihim minna, beri noqosho la mida beri noqoshaday hadda naga beri noqonayaan mid la mid aanu ka beri noqon lahayne, ma adduunyadiina lagu celiyo. Waa tamani, lowda tamani baa looga jeedaa. Fanatabara'ana waa jawaabu tamani. Kadalika yuriihim allahu acmaalahum, yacni sidaa uu Ilaahay u tusay cadaabka darraanshihiisa iyo beri noqoshaday iska beri noqonayaan ayaa yuriihim allahu Ilaahay u tusaya acmaalahum camalladooda tusaya, xasaraatin tiiraanyooyin iyo qoomamooyin xaalay yihiin, calayhim yaga korkooda, ay calaa tafriitihim ka gaabintooda iyo xumaanahoodii ay ka tiiraanyoonayaan. Oo xasaraadka lagu tacalluqsiiyo, waayo xasra oo masdara ayaa la jamciyey, ama la yidhaaho la sifeeyo oo sifada lagu tacalluqsiiyo.
Tiiraanyooyinkaasoo kaa'inatan calayhim yaga korkooda ku sugan. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Wamaa hum yagu may ahaanin bikhaarijiina min annaar, qaar naarta ka baxaya ma ahay, way ku daa'imayaanoo abad alaabaad bay ku sugnaanayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, arlada waxa ku sugan wax ka mida cuna. Mintu waa litabciid. Xalaalan, xalaal cuna, xalaashaasoo tayiban wanaagsan cuna, ama xalaalan xaaluu xalaal yahay cuna, ay shay-an mima fi lardi macnuhu u dhacaayo, xalaalan xaaluu xalaal yahay, xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka shaytaankana ha raacina. Innahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun, col buu idin ahaaday, mubiinun cadaawaddiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum bialsuu'i waalfaxshaa. Innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaayo qura shaytaanku bisuu'i xumaataduu idin farayaa, idin amraya, yacni dembiga, waalfaxshaa'i dembiyada sii foosha xune sii daran ayuu markaa idin amrayaa. Wa an taquuluu, wuxuu kaloo idin amrayaa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi, allah ka sheegtaan, maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn ka sheegtaanoo allah waxaydaan cilmi u lahayn inaad markaa ka sheegtaan, taana waa idin amraya. Wa idaa qiila lahum, marka iyaga lagu yidhaahdo, gaalada lagu yidhaahdo, ittabicuu raaca maa anzala allah, ay aladii anzalahu allahu, ka allah soo dejiyey raaca marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan bal nattabicu, daa taa ma raacaynee, waxaanu raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, maa ay aladii kii baanu raacaynaa alfaynaa aanu markaa ku ogaannay calayhi aabaa'ana, aabbayaashay inay ku kor sugnaayeen aanu ku ogayn baanu markaa raacaynaa. Oo alfaada la yidhahdo waa bimacnaa yacni markaa calimo loo fasiro, yacni la yidhaahdo aabaa'ana yacni kaa'iniina calayhi, oo kaa'iniinadaasaa laga dhigo mafcuulkii labaad. Ama markaa alfaa loo fasiro inay tahay bimacnaa waxaanu kula kulannay, saadafi iyo laqiye markaa laga tilmaamaayo. Maa alfaynaa ay maa saadafnaa ama laqiina, waxaanu kala kulannay, kula kulannay calayhi aabaa'ana, aabbayaashay aanu la kulannay, calayhi korkiisa aanu kula kulannay, yacni markaa ayaanu raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum, miyay raacayaan hadday aabbayaashood ahaadeen laa yacqiluuna shay'an, qaar aan waxba caqliyayninay waxba fahmaynin hadday ahaadeen miyay iska raacayaan? Walaa yahtaduuna, qaar aan sharcina ku hanuunayn hadday yihiin miyay iska raacayaan? Oo daliil caqli ah iyo daliil sharciya midnaba haddaynay raacaynin, yacni miyay iska raacayaan oo iska daba raqlaynayaan? Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwii atbaacda ahaa ee kufriga iyo gaalnimada lagu hoggaaminayey ee daba joogay inay tamaniyayaan adduunyadii in lagu celin lahaa si ay uga beri noqdaan kuwan ka beri noqday ee markaa hoggaamin jiray. Yacni dadka markaa gaalada ah qaarna waxa weeye kufrigay markaa a'immo ku yihiin iyo hoggaamiyeyaal, qaarna atbaac bay ku yihiin oo waa dabagalaan. Dee kuwaasay eeganayaan a'immadooda ah iyo hoggaamiyeyaashooda ahoo way iska raacayaan. Waatuu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, low aamanat bii casharatu min alyahuudi la aamana biya alyahuudu kulluhunna. Xadiis saxiixa ku sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 yuhuud ka midii hadday i rumayn lahaayeen, 10 yuhuud ka midii hadday i rumayn lahaayeen, yuhuudiintay laegtay dhammaantood way rumayn lahaayeen. Tobankaasi waa maxay? Waa tobanka muqadamka u ah, Kacbu ibnu Ashraf iyo Xuyay ibnu Akhtab iyo yacni marka ibnu Abilxuqayq iyo kuwa la midka ah, kuwaasaa laga tilmaamaya. Kuwa hogaamiyayaasha u ah ay dadku eeganayaan, hebel muxuu yidhi? Haa, yacni waxa weeye kuwaasaa loo jeeda. Hadday 10 ka midi kuwaasi islaami lahaayeen, inta kalena waa iska dabageli lahaayeen. Waayo dadka badankoodu dee dad bay eegtaan oo iska daba joogaan. Marka kuwii la eeganayo la daba joogay ee kufriga iyo gaalnimada ku hoggaaminaya ka beri noqonaya aakhiro, aakhiro ayay ka beri noqonayaan. Hadda ma aragta, markaasay odhanayaan annagu markaa idinmaan luminba.
Yacni qaarba qaarka kale waa dafirayaan, waa la ysdafirayaa, waa la ysnacayaa, jacayladii waa go'ayaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Jacaylkan Ilaahay dartii laysku jeclaan wuxuu isu beddelayaa cadaawad iyo colaad, waayo mid waliba ka kale u eersanaya. Weliga adaa markaysa markaa waxaan belada ila soo galay, adaa markaa igu sugay, adaa markaa waxa weye ii qurxiyey. Mid waliba ka kale u eersanaya. Marka way isnacayaan, way ishiifayaan, way isnacdalayaan, yacni way colloobayaan, way kala beri noqonayaan. Marka kuwii atbaacdahaa waxay tamaniyaan adduunyadii inta lagu soo celiyo inay markaa nimankii ay raaci jireen ee daba raqlayn jireen ee kufriga iyo gaalnimada ku hoggaaminaya inay ka beri noqdaan bay tamaniyayaan. Yacni camalladoodiina waxaa la tusayaa, yacni markaa iyagoo markaa murugooyina la tusayaa, tiiraanyooyin baa loo tusayaa ay ka tiiraanyoonayaan oo ka qoomamayaan oo isku cilkaambiyayaan ayaa lagu tusayaa. Yacni wixii ay sameeyeen aad bay isugu cilkaambiyayaan, laakiin iscilkaambiga ay iscilkaambiyayaan iyo tamaniga ay tamaniyayaan wanaag inay la iman lahaayeen iyo iimaan inay la iman lahaayeen iyo adduunyadii lagu celiyo wanaag ay soo falaan oo soo sameeyaan ay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan, waxba uma tarayso, waxna kama khafiifinayso, naarna ka saari mayso. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, ee abadan aabaad bay ku sugnaanayaan. Allah waxa uu u yeedhayaa dadkoo dhan, waxaanu Allah amrayaa inay markaa arlada waxa ku sugan wax ka mida ay cunaan oo xalaasha ay cunaan, xalaasha tayibka inay cunaan oo xaaraan aan la cunin. Waxyaalaha markaa tallaabooyinka shaytaankana aan la raacin. Waxaa loo jeedaa shaytaanku wuxuu idiin qurxinayo aydaan la imanin. Yacni shaytaankana wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inuu yahay cadow, cadaawaddiisu ay caddahay inuu yahay. Wuxuu ina farayaa waa maxay shaytaanku? Muxuu inoogu yeedhayaa? Wuxuu ina farayaa dembiga, wuxuu ina farayaa markaa kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn ee sii foosha xuna sii daran ee qabaa'ixda ah ayuu markaa ina farayaa. Wuxuu inoogu yeedhayaa, ina farayaa inaynu Allah ka sheegno waxaynaan cilmi u lahayn. Marka waxa weeye Allah waxaan cilmi loo lahayn waa inaan laga sheegin sharcigiisa, waa inaan laga sheegin iyo amarkiisa iyo markaa diinkiisa aan laga sheegin waxaan cilmi loo lahayn. Qofkii aan markaa yacni shayga aanu garanayn waa inuu ka gaabsadaa mar haddii uu diin yahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, way muxaramaadka qatciga ka mid tahay waxaanu diinka qofku ka garanayn inuu ka gaabsado weeye, ciddii garanaysana weydiiyo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, yacni ahlu dikriga weydiiya haddii aydaan garanayn. Inay muxaram tahayna dee wuxuu inoogu sheegay Allah aayado kale. Qul inama xarama rabbiy alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Muxaramaadka qatcigaa waxaa ka mid ah in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn ayaa markaa ka mid ah. Haddaba gaaladu maxay sameeyaan? Gaaladu waxay sameeyaan marka diin xaggeed la eegayo wixii ay soo gaadheen aabbayaashood ay ka soo gaadheen iyo awowayaashood bay iskaga sugnaadaan. Yacni waxa weeye waxay yacni qadarinayaan oo weynaynayaan waalidadoodaa hore ayaa la waaweyn. Saas aawadeed wax kasta haddii loo sheego, daliil kasta la tuso, ma yeelayaan. Waxaana la rabaa qofka haddii marka waxa weeye dee daliil sharcigi soo gaadho, daliilka inuu qaato, aqbalo. Haddaba dadka muslimiinta qaarkood baa dee yacni wixii caadaada ay soo gaadheen iyo wixii daliil sharciga loo hayo uma kala socna. Yacni waxa weeyaan waxay arki jireenuun bes, waa la samayn jiray, waalidadii baa laga soo gaadhay, yacni umuuro badan oo baatil ah oo aan shareecada ku sugnayn oo bidaca ama khuraafaad ah baa dadka qaarkood iskaga macaamilayaan. Haddii loo diido waa diidayaanoo waxay leeyihiin may, waxaan ka soo gaadhay waxa weeye yacni markaa waalidadii baan ka soo gaadhay ama mashaayikh baan ka soo gaadhay. Yacni xataa qaaraan cilmi lahayn ayaa laga yaabaa marka inay ictimaadaan oo yidhaahdaan yacni aabbahay baa saa samayn jiray, aniguna sidii un baan samaynaya, waxay ku dhinteen baan ku dhimanaya. Yacni waxay ku dhinteen ma ku badbaadinaysa? Hubso, haddii markaa waxaad ka soo gaadhay ay tahay wax sharciya dee ku sugnow. Laakiin waxaad ka soo gaadhay haddii aynay sharci ahayn oo ashyaada qaarkood ay tahay bidac iyo khuraafaat ay tahay, waa inaad ka tagtaa. Qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaanu soo gaadhnay iyadoo marka waxa weeye xabaalaha la baryo, dadka marka xabaalaha ku aasan, waxaanu soo gaadhnay iyadoo lagu dawaafo, yacni marka ayaanu soo gaadhnay. Qaar baa sidii iskaga sugnaanaya, si kastoo looga waaniyo aan aqbalay, aan yeelay.
Yacni mahmaahyadooda waxaa ka mid ah xabaalo waalid baa xoolo laga helaa. Mahmaahda wakhti badan baan maqli jiray, laakiin beri dhoweed waxaa lay sheegay qaarkood inay markaa dadka qaar xeryaha kaba dul ooteen xabaalihii markaa waalidadood, awowayaashood. Nin baa lay sheegay markaysa markaa yidhi waxaweyaan xabaashii awowgay xeradii aan ka dul ootay berigaan dhallinyarada ahaa weli way oodantay buuri. Waa xeero dhagax ka samaysan. Odayaal waaweynun baan soo gaadhay una oodanaya buu ihi xeradaas. Markaas ana xero weyn soo ootayoo yacni markaa xabaashii awowgay agtiisa ayaan markaa xero dhagxan ah ayaan ka ootay. Waan markaysa markaa dhagxantii baan sidii u soo dhigay anigoo dee waxa weeye markaa isla xabaalo waalid baa xoola laga helaa. Yacni wuxuu arkay un dad saas samaynaya, dabeedna markaasuu sameeyey. Hadda ka warran. Marka waxa weeye wuxuu qofku soo gaadhay waa inuu iska hubsadaa waxani daliil sharciya ma leedahay mise ma laha. Aakhiro awow ku badbaadin maayo, waalid ku badbaadin maayo. Yacni qof walba camalkiisaa u sugnaaday. Ya nin iyo xabaashii loo kala teg. Marka qofka qabriga la dhigo, ma cid baa wax uga jawaabaysa, ma cid baa loo yar u noqonaysa? Imtixaanka malaa'igtu qaadayso yaa uga jawaabaya? Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Haddama aragta wadaad weyn oo dee dadkii markaa yacni kutubaha akhrin jiray ka mida ayaa mar waxaan arkay yacni markaa maqtac uu duubay. Waa beri dhowey, beri fogba maaha. Hadda waa raggii markaysa markaa waxa fiqiyada iyo minhaajiyada iyo dhigi jiray. Waana nin weynoo dee gaboobay, ma aqaan hadda inuu dhintay iyo in kale garan maayo. Waa nin dee waxa weeye markaa anigii qaar iga waaweynba dhali kara wey. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, yacni wuxuu ka warramaya Cabdiqaadir Jaylaani iyo markaysaga karaamaadkiisa iyo manaaqibtiisu ka warramaya. Waa maqal iyo muuqaal, nadku ku jiraa. Ya waa raggii manhaajiyada akhrin jiray. Wuxuu ku leeyahay Cabdiqaadir Jaylaani isagoo manaaqibtiisii ka warramaya, nin baa xabaasha la dhigay buuri, malaa'igtii baa u timi. Bal wadaadkaasi wuxuu dadka dhaadhicinaya. Malaa'igtii markay u timi bay weydiisay markaa su'aalihii, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Malaa'igtu markay yidhaahdeen man rabbuka, rabbigaa waa kuma, ayuu yidhi Cabdulqaadir. Yaa kuu rabbi ah? Cabdiqaadir baa ii rabbiya buuri. Diintaadu waa tuma? Cabdulqaadir. Nebigaagu waa kuma? Cabdulqaadir. Malaa'igtii baa waxay is yidhahdeen buu yidhi garaaca. Markay malaa'igtii is yidhahdeen garaaca, ayaa Cabdiqaadir yidhi ka daaya, ka daaya, ka daaya. Hadduu aniga yaqaano, anigaa Ilaahay u aqaana. Hadda ka warran. Hadduu aniga yaqaano, anigaa Ilaahay u aqaane, ka daaya. Malaa'igtii baa Ilahay u ashkatootay kulaha oo ku tidhi markaysa markaa dee ninkani wuxuu yidhi markaa rabbi iyo yacni nebi iyo diinba Cabdiqaadir baa ii ah. Dee markaan isli garaacana waxa weye Cabdiqaadir baa yidhi daaya. Markaasaa Ilaahay yidhi u daaya. Ilaahay baa yidhi u daaya kulaha. Waxaasaa dadkii diin looga dhigayaa ka warran. Hadhow marka waxa weeye qaar baa moodaya dee in waxaasi marka waxa weeye ay tahay yacni wax markaa saxan u qaadan kara. Yacni waxa weeye wadaadkaa weyne da'da ah ee markaa 90 jirka ah ama boqolkaba markaysa markaa laga yaabo inuu sasallaabayo, yacni intaa kutubaha akhrinayey ee fiqiyada dhigi jiray ee minhaajyada akhrin jiray ee macruufka ku ahaa, marka la yidhaahdo waxa weeye saasuu yidhi, dee waxa weeye dad badan baa laga yaabaa inay moodaan, ay ku kadsoomaan oo moodaan markaysa waxaasi inay markaa tahay diinta wax meel ku leh. Wax meel kulena maaha. Hadda maarata marka qofku inuu yidhaahdo waxa weeye wixii aan soo gaadhay bes baan iskaga sugnaanayaa, daliilaan maqlayaa ma jiro, indhali'i dhegeli'i, ya yacni waxa weeye wixii mar igala igama baxaan, dee sax noqon mayso tan noocaasi. Calaa kulli xaal tan noocaasa waxa weeye waa in markaa yacni wixii daliil ah qofku waa inuu aqbalaa oo daliilka raacaa, wixii butlaankiisa iyo baatilnimadiisu u caddaato waa inuu ka tagaa, waa inuu ka tagaa. Allah waxa uu yidhi wa qaala aladiina itabacuu, waxay yidhaahdeen kuwii raacay ee iyagu atbaacda ahaa, low anna lanaa karratan, alla maynoo sugnaato celini, rajcatan ila addunya, noqosho adduunyadii aanu ku laabannaa maynoo sugnaato, oo fa natabara'a minhum, dabeed aanu ka beri noqonne. Waa jawaab tamaniga laga jawaabayo, lowdana tamani baa hadda looga jeeda. Minhum ay min almatbuuciina loo jeedaa, kuwii markaa la raacayay aan ka beri noqonne. Kamaa tabara'uu mina, si ay nooga beri noqdeen si la mida aan uga beri noqonne. Alyawma maanta nooga beri noqdeen. Walow lowna litamani, tamani bay u sugnaatay, may noo sugnaato celini Jeclaan lahayna inay celini noo sugnaato. Oo fanatabarra'a minhum, dabeed aanu ka beri noqonne. Fanatabarra'a jawaabuhu waa jawaabtii tamaniga. Kadalika ay kama araahum shiddata cadaabihi wa tabarru'a bacdihim min bacdin, saasoo kale siduu Ilaahay u tusay cadaabkiisa darraanshihiisu daran yahay, iyo wa tabarru'a bacdihim min bacdin, iyo qaarkoodba qaarka kale beri noqoshaday ka beri noqonayaan siduu Ilaahay u tusay oo kale. Yuriihim allahu, Ilaahay wuxuu tusayaa, siduu Ilaahay u tusay oo kale, yuriihim allahu, Ilaahay wuxuu tusayaa acmaalahum, camaladoodu tusaya. Waa ru'yadii basariyada ahayd weeye. Hamsada la geliyena waxay tilmaamaysaa yacni mafcuul labaad in loo gudbinaayo. Marka labadii mafcuulba waa la siiyey. Yuriihim yani waxa weeye marka damiirka haadu waa mafcuulkii kowaad, acmaalana waa mafcuulkii labaad. Xasaraatin marka waa la xaalaynaya, xasaraatin waa la xaalaynaya. Haddii laga dhigo yuriihim waa garansiinaya, haddii laga dhigo oo cilmi lagu fasiro, ru'ya cilmiya haddii lagu fasiro, xasaraatin mafcuulka saddexaad bay noqonaysa. Ilaa ra'a oo ah markaysaga cilmi looga jeeda laba mafcuul bay qaadanaysay, hamsadana waxay ku gaadhaysaa tacdiyada mafcuul saddexaad. Marka xasaraatin markaa la xaalayn maayo haddii yuriihim waa garansiinayaa haddii loo fasiro, laakiin ru'yada in loo fasiro basariya ayaa fiican. Yuriihim allahu, Ilaahay waa tusaya, acmaalahum, camalladoodii tusaya, asayi'ata xun, xasaraatin xaalay tiiraanyooyin ama qoomamooyin ay yihiin ayuu tusaya. Waa xaal nadaamaatin, murugooyin ay yihiin iyo markaa isciilkaambi, waa qoomamooyin. Calayhim, yaga korkooda, ay calaa tafriitihim, ka gaabintooda ay markaa ka tiiraanyoonayaan. Oo masder hadday tahay xasra, sawta la yidhi masderka lama jamciyo, ifraad baa la isaga laasimaa. Jawaabteedu waxay tahay masderku hadduu noocyaal kala duwan leeyahay oo anwaac kala duwan ku dhacaayo, waa dhacdaa in la jamciyo. Yadunnuuna billaahi dunuuna, waa dunuun mukhtalifa. Danni waa masder, haddana waa la jamciyey, waayo dunuuntaa kala duwan. Xasaraadka markaa saa si la eg waa kala duwan yihiin, waxay ka tiiraanyoonayaan baa markaa kala duwan, yacni siday u tiiraanyoonayaan baa kala duwan. Markaa saas aawadeed baa la jamciyey. Camal kastaaba xasru keensanaya. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, iyagu ma ahaan qaar ka baxaayo naarta markay bacda dukhuuliha, markay galaan dabadeed. Aayaddii hore xoogaa ku raagnay, waqtigaa dheeraaday, aan iska joojinno. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.